Because haddaa ooyo waa nafisayaa. Ani haddii xataa dadkan ay followda igala laabtaan, ahitoo follow igala laabtay i daawan karaan, wax weyn maaha. Haddaba 3000 aa joogta, followdina waa igala laabanawaan, haddana waa i daawanawaan. Marta dhib malahan, ha igala laabtaan. Wixii oo itaageerin oo xun habartaan oo tale, wixii habartaan oo tale ha igala laabtaan. Maxaa samaysoo lagaala laabta? Samaystaada was. Maxay ii haayeen an hadday igala laabtaan? Maxay ii haayeen? Waxay ii haayeen malaniyo fati, waxay ii haayeen malani. Teeda kale maxaa la dhahay, waa raaligeliyada, raali iga naqda. Intee loo dhaafaa qofta hadduu kasoo laabto qaladkiisa? Waa la iska dhaafaa. Marka ha igala laabtaan. Ani follow la igala laabtay waxba iima soo kordhinayso, waa caadi. Kulli hala laabtaan, wallaahi bilaah. Maanta haddii xataa 10 follow laygu soo simo oo dhammaan followga dhan laygala laabto, wax micna ah ama dee qiime iisoo kordhinayso malahan, ma darate. Laakiin ani keliya waxaa meeshaan yacni aan usoo talay inaad ku nafiso, maadaama ooynayo inaad ku nafiso. Aniga dhibaato tala ay haysato, ma darate. Abartiyaa isoo qabsays, maxay iisoo qabseen? No, kuma soo qabanayo. Dhibaato tala ay hayso ani. Dhibaatada tale hadaa maanta wallaahi aqaan lahaa. Dhibaato tale iyo culeys tale ay ahaaye ma hayso. Diindiin dadkan tomatigooda istixinayaa suud buuq buuq iyo balaayayba wadaan bay bax idhaafa balaayadan qaatee la laabta. Miinaa waxaas tanaxayaa ii moodeen ani. La laabta, tumatigeygana waa xirtay. Taliya waa iska nafisayaa. Ilaahayow, dhibaatadan iga bixi. Luuqadan oo aqaan itus Germany luuqadeeda. Adduunta ma dhamaystirno. Adduunta fiiri, fiiriyaa. Adduunta shalay sharci la-aan baa ahaa. Sharci la-aantii uu ooynayay, sharcigii waa hele. Haddana maanta waxaa uu ooynayaa culeys manba talow i haysto. Adduunyada ma dhamaystirno. Adduunyada maxay mar walba qabyo u tahay? Adduunyada maxayna u dhamaystirneen? Adduunta adduunya dhammaystiran ma lahan. Adduunyo dhammaystiran maba lahanbo. Adduunyada maba dhamaystirnaba tashaatee yaa. Adduunta ma dhamaystirno yaa, maba dhamaystirna adduunta. Maxaa u ooye? Maxaa u ooyaa lagu leeya? Waa ooyneynaa, waa ooyaa, because ooyintaa ku nafisaa, ooyintaa ku nafisaa. Waa ooyaa ani, waa iska nafisaa, madarata daa ooyo. Dadka dhan ima dare, dadkan dhan ima dareemi karaan, laakiin qof kasta qof walba ima dareemi karo. Qof walba ma i dareemi karo. Qof walba ima dareemi karo ilaa qof Ilaahay u naxariista maahane. Ilaahay culeysta ii qaado. Ilaahay culeystan i haayo waxa iigu bedelo farxad. Wallaahi culeystan i haysto Ilaahay farxadda iigu bedelo. Laakiin wallaahi bini aadan in loo baahdana ma fiicno. Bini aadan haddaa u baahato maanta, bini aadan waa taasaa. Bini aadan haddaa dhahdo qaladaa tale, qaladkii ma maqlaayo, qaladkii wuu kugu sii soconaa, way kugu sii darnaanayaa. Bini aadan haddaa dhahdo maanta waa kuu baahanaya ee caawi, ma ku caawinayo. Ilaa qof wanaagsan oo ku fahmayo maahane, ama dhibta adiga aa soo martay soo maray, nolosha aa hadda ku jirto qof soo maray maahane, qof walba kuma dareemi karo. Waxaa ista jira dad xasinimada xasid eh, dad xasidaa ista jiro, waana laga duceystaa xaasinimada, ma fahantee? Waxaa ista jiro dad qofta qoslaayo dhibayso, qoftaan inuu qoslo dhibaysaba. Waxaa ista jiro qof haddaa qosasho qosolkaada dhibayso, qosolkaada, farxadaada, horumartaada, inaa iskuul aado, inaa waraaqadahaada iyo noloshaada ku mashquusho. Qof waxaa jirta ee dhibayso. Adiga noloshiisa ma dhibsanaysid, laakiin adiga noloshaada wuu dhibsanaa.
Adduunyada waa cariiri. Adduunyada nolosha dhan, walaahi bilaahi, nolosha dhan waa inqaab, ma fahante? Nolosha dhan inqaab waaye. Nolosha dhan waa inqaab. Nolosha dhan inqaab waaye, ma fahante? Nolosha dhan waa inqaab. Nolosha dhan inqaab waaye, ma darad? Nolosha dhan waa inqaab, walaahi bilaahi. Laakiin ani ma ad adtiy ani, walaahi bilaahi, haddaa wax yar dareemo iska ooyaa, ma ciil mabuu adkeysan karo, ma fahante? Dad waxaa jiro oo ad adad oo haddii la ciilo xataa aan is ooyneynin. Aniga laakiin ciil uma adkeysan karo. Maanta haddaa qof iscayna waa ooynaa, haddii qof iyo caawi waaye iyo caawi aan dhaho waa ooynaa, haddii dad i caayaan waa ooynaa. Aniga aadaa u qalbi jilcanahay, waa qalbi jilcanahay, aad baa u qalbi jilcanahay, walaahi bilaahi talaa. Aniga saas xasid uma ihi, no, saas xasid uma ihi, waa qalbi jilcanahay. Because ma qurux badno qofta inaa maaragtay xumeyso. Walaahi bilaahi talaa, aadaa u qiirooday. Hooyaday maanta hadday ii joogi lahayd waa ku dul ooyi lahaa, ma fahante? Ama walaaladay Ingiriis ay barteen, luuqadda way yaqaaniin. Walaaladay iga yaryar hooyaday dhashay iskuul bay barteen. Hadday maanta ila joogi lahayn ma turjumaan baa u baalaa. Aniga luuqad ma baranin. Inaa istanifisaa rabaa, inaa istanifisaa rabaa, nafis baa dareemayaa. Tistaas waa nafisayaa, because inaa nafisaa rabaa. Xataa dadka taamta ila degan waxay ugu dhahaan, "Maxaa u oysaa naagtan? Maxaa iisoo qabsay?" Dhaaf walaale. Dadka taamta ila degan xataa way i daawadaan, waxay ugu dhahaan, "Maxaa u oynee? TikTokta hataa aragnaa adoo ooyayo, leef ku dhex ooyayo." Because bili aadan ahay, bili aadan ahay, maxaa u ooy waaye? Bili aadan ahay, ma fahanti? Qalbiyaa leeyahay, waa inaad damqadaa. Marmar haddoo dhib kugu dhaco waa oyne, bili aadan taa. Waa sax, waa soo tahriibay, Libiya soo maray, Tunuusaa soo maray, baddaasaa soo dhaafay anoo hooyaday ila soconin ee caawinaysa, laakiin ayna ila joogin. Hooyaday Ilaah ii daayo, walaaladay waa ogahay, taligay baa intaasoo wada soo maray, waa ogahay taas. Laakiin hadda ma aqaan anoo Yurub jooga sababtaa wuu ooynayo. Sharci waa haystaa, laakiin caawimaad talaa rabaa. Way iga tan badatay inaad teligay maanta dhan aan wareero, aan intaasaa soo dadaalay, ma fahante? Marka maalin walba haddaa isdhahda farxadaa helay, way dhamaatay, dhibaato kale baa imaanayso. Marka Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, qalbigayga aada u gubanayaa. Fiir, mid baa idin sheegaya, nolosha markaa soo dadaalay oo dhammaadteedii aa taaganahay, nolosha waa igu adagtaa. Fiiri, intaas sharciga raadsanayay, sharciga hadda waa haystaa, isbaartaasaa taarbantiga waa haystaa, keliya taarta caafimaadka iyo job centerka ceertoodii baa iga maqan. Otay intii hore oo sharciga iyo isbaartaas waxa dhan anigaa taligay ahaa, iskuultii waxa dhan anaa taligay ahaa. Waxaasoo dhan Libiya markaas soo maraya, Tunuusiya soo maraya, taligay ahaa, waa dadaalayay. Ilaahay baa i tarabjooday, Ilaahay baa i caawinayay. Haddana maanta martaa wax walba oo dadaalay, tista yar oo ii dhiman waa igu adag tahay, because xafiis walbo tag waxay leeyihiin luuqadaada ma fahmeyno, turjumaan keenso. Waa markii nolosha taleenta wixii tale iisoo fududaadeen, tis yar basaa ii harta, tisti yar baa laygu adkeenayaa. Bal adduunyadaas aduu fiiri. Marta waxaa loo oynaya xanuunaa dareemay. Inti ta badneed nolosha, inti ta badneedba waa soo maray, inti ta culuseed, sharci la-aanti, taamti, Liibiyo, baddi, waxaasoo dhanaa soo maray. Intaasoo dhan Ilaahay baa i tarab taagnaa, ila jiray ee caawinaya. Walaahi qofna ilama socon, ninna ima qabin. Martaas talageeyaa ahaa.
Hooyadeyna waa i caawinaysa iyo familkeyga, walaaladay, laakiin ilama joogin, ilamay joogin. Ani taligay baa Libiya soo maray, Tunis soo maray, Talyaani imaaday, taligayaa socday mar walbo. Ilaahay baa i caawinaya oo ila jiray. Haddana wax walba way ii toosayeen. Laakiin hadda nolosha markii sharci helay oo Yurub soo daray oo Germany imaaday, waay ee nolosha igu adagtaa? Waay sabab wax walba way fududaadeen. Sharciyaa helay, tiliya tis yaraa ii dhimana, tis yar maxaa lay u ateenayaa? Maxaan talabsaday? Ebel xafiis walboo tala way ifahmayeen dadka cadaanta. Haddana waxay leeyihin turjumaanteeso, maxaa ii u ateenayaan? Ebel buu ifahmi jireen. Aniga intaasaa xanuun igu qabatay, walaahi bilaah. Waa sababtaa la yaab nolosha martaa toodii soo bilaabaysid waa fiican tahay, rafaad walbaa marta way kuu fududaanay, laakiin dhammaadta culaysaa dareemaya, waa lagugu adkeynaa dhammaadta. Bismillah, qofna bilowda ay ku adkaataa, qofna dhammaadta nolosha martii uu meesha u dambeysa uu gaaraa xoogaa lagu adkeynaya, adeeg ciil buu dareemayaa qofti. Tawar matalan qofti guri buu sharci buu helay, iskuulkii waa helay, laakiin guri baa lagu dhibayaa. Gurigii buu saas u raadinayaa. Xataa Jobcenterta ama dowladda ama shaqada ku shaqeeyo, guriga lacag buu haystaa, laakiin gurigii waa lagu dhibayaa. Guri kastoo taga waxaa leeyahay ma banaano, ama dee maaragtay waqtigii baa ku dheeraanay. Wallahi anaa arkay qof sharci haysto, shaqaysto oo guri la-een. Anaa indhahayga saara dad saas eh. Qofku wuu shaqaystaa, sharciga uu leeyahay, laakiin guri ma haysto uu seexdo, because gurigii wuu raadinayaa, maanta dhan way ku adkeynayaan. Adduunku waa ista sidaas. Markii meel kuu toosto, meel baa taa qaloocan. Meeshii toosi martaa isdhahdo xoogaa waa kuu adkaanay, waa murugoonay. Marta haddana dumar aad taha, mootahay dumar haddaad taha, haween aad tahay, adiga dhan murugaa dareemaya, haddana aanan luuqad aqoonin, xanuun waaye. Yaa Allah, Ilaahu intaas ba adaa iisoo fudaysay. Baddaas weyn oo militariyaanta oo Libiya iyo Talyaani udhexeyso iyo Tunuusiya udhexeysa adaa isoo marsiiye oo iisoo fududeeye. Ilaahu nolosheeda inta dhiman oo ii hartana ii fududeeye. Wallaahi bilaah, waxaa talo sameeya ma aqaane. Culeys walbaa dareemay, dhib walbaa dareemay, aqabad walbaa dareemay, ma fahante? Wallaahi bilaah, wallaahi xanuunaa dareema. Taraxadeeda sidaa uu diifayo oo diif ugu sameynayo waa daalay. Wallaahi bilaah, sidaa u diifayo oo diif ah ugu sameynayay, taraxadeeda waa daale. Wallah waa daale, wallaahi bilaah. Ya nolosha martii aad meel kasoo bilowdo, dadtaana ima dareemayaan, dadtaan ima dareemayaan, ma darate? Aniga horta bili-aadan ma baryaayay, waxba ha iga naqsanina, follow ha iga naqsanina ma dhahaayay, ma darata? Haddaa rabtiin naqsada, dhib ma lahan. Ya ani tiriya TikToktan waxaa usoo dalaa inaan idinku nafiso, nafis idinku dareemo, ma fahanteen? Hadda kadib iskuul haddaa lacala bilowda, lacala haddaa iskuul bilowda, anaaba mashquulayaba oo life sidii hore ku ahaanaynin, ma fahanti? Adduunyadana dee qofta biniaadantaana qalad wuu ka dhacaa. Aniga waa ujeediin xaaladda stress, xoodaa stress, dhibaatada qoftan hadduu xanaaqo ama dee maaragtay uu hadal idin dhaho, waxaa ku qasbay ma dareemi kartiin, noloshiina ma dareemi kartiin. Hadda ani naaw maanta dhan waa ooynaya, waxay u dhacaa ogtiin, maxaaladeeda ogtiin. Waxyaalaha waxaa jira private aan laga sheegin, si public aan laga sheegin, soo moodidiin. Waxa noloshaada ma aha mar walba inaad public ka sheegto. Marka waxay igu dhacmaa ogtiin iyo waxaa dareemayo iyo ma odidiin. Tiriya waxaa ay leediin waya waxaasay samaysay naagtaan followda lagala laabto, laakiin dhib male. Dad walaaladeeyaa tiin, waxaa rabtiin waa samayn kartiin. Follow shalay idintaa i dhahay, idintaa maaragtay i taageeray, idintaa shalay follow isoo dhahaya. Maanta haddaa igala laabatiinna dhib ma lahan, ma darteen? I know, dhib ma lahan. Followga ma lacag baa lagu helayay? Qoftu wuxuu lacag ku helaa markuu team ciyaaro, soo maaha? Laakiin followers oo kuu bato lacag laguma helin. Lacagta waxaa lagu helaa markaa fiidiyooyo soo dhigto oo fiidiyooyadaada ay dad badan ku daawadaan, xataa dadaan follow ku ahayn ku daawan karo, no problem. Waxaas TikTokta ayaa shaqadiisa waaye. Qof waxaa arkaysaa GB oo follow hal video inta soo dhigo u qarxaa, dad badan ay daawanayaan. Yacni daawashadaasaa laga rabaa. Muhiim maan qofti ani meeqaa oo dad aan follow dhihin oo fiidiyooyadooda naga soo horbaxaan. Ha daawashadaas basaa lacag lagu helaa. Qofta hadduu video soo dhiga TikTokta, daawashadaas oo lagu daawanaa aa lacag ku helay. Qof aan xataa follow ku soo dhihin baa daawashadiisaa lacag yani ku kordhi karta, aad ku samayn kartaa. Hal video soo dhigay, dadaana follow isku ahayn oo follow ku soo dhihin baa ku daawanaya fiidiyodaada, torta artaaya uu ta soo horbaxaya. Anigaba dad badan wallahi, dadka caanta dhammaan iyo dad badan oo GB ani follow ima dhaha, dadka inta badan follow ma dhaha ani. Haddana fiidiyooyadooda markii lasoo dhigo, fiidiyooda oo hawadaas tala waa arkaa.
Loofaa saara haddii aan ka helo, haddii talena waa ta sii socdaa. Saasoo tale waa. Marka follow lacag la iskuma helo, walaalayaal. Follow lacag laguma helo. Waxaa lacag lagu helaa waxaa waaye video ah soo dhigtay oo kuu tala kaco, hawadaas talo oo milyan ama 500 ama 400 ay daawato, iyo liveta aad live inta soo dasho aad game ciyaartaan. Intaasaa lacag lagu helaa. Ani waa ooyaa, laakiin follow lagu soo dhaho lacag laguma helo.